Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee qaybtan aan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: walle arrintu markan faraha ayay ka baxday. Ciidamadii badda Israa'iil ayaa u soo jihaysta xeebaha Soomaaliya, iyagoo wata gujisyadooda la yidhaahdo Dolphin Class ama submariniska. Waxaan soo gudbinaynaa Somaliland oo markaan wajahaysa khatartii ugu weyneed, maadaama hubka iyo ciidamadan la keenayo gudaha Somaliland ama xeebaha Soomaaliya ay yihiin kuwo si toosa loogu beegsanayo Xuutiyiinta ku sugan Yaman. Waxaan soo gudbinaynaa ciidamadan imaashiyahooda Soomaaliya waxay uga dhigan tahay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, halkaa arag, soo dhoweyn tii ugu dambeysay qabanqaabadeeda ayaa ka socota gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo la soo dhoweynayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Magaalada meel kastana waxaa lagu xardhay sawirada Benjamin Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee diyaar garowga Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad kaloo daawo doontaa.
Qiyaastii ilaa lix qofna dhimashadu haddeer ay marayso. Waa arrin murugo leh, tiiraanyayna gelisay. Marka hore waa ka tacsiyadaynaynaa.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo baaq culus soo saaray. Haddaba muxuu ku baaqayaa? Waxaan soo gudbinaynaa codkiisa oo ku saabsan baaqa uu dirayo. Waxaad kaloo daawo doontaa, saaxiibayaal, arrinta la xiriirta Soomaalida dhexdeeda ayaa hadda meel adag gaartay. Ninka bal aan dhegaysanno.
Reer Somaliland maanta Bariga Dhexe iyo Carabta way kala yaqaanaan. Waxay ku odhanayaan, ma Soomaalidii waxaa tahay Israa'iil mise waxaa tahay Soomaalidii Turkiga? Waa wax qura lanoo kala yaqaano. Soomaalida Israa'iil baa anagu nahay. Reer Somaliland waa Soomaalida Israa'iil, Soomaaliyana waa Soomaalida Turkiga.
Yacni qofkii Soomaaliya ee maanta la arka hal su-aal ayaa la weydiinayaa: Soomaali, yacni Soomaaliga Turkiga ah miyaa tahay mise Soomaaliga Israa'iiliga ah ayaa tahay ayaa la weydiinaya, ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ku jawaabayaa Soomaali Israa'iiliya ayaan ahay. Waxaan soo gudbinaynaa arrintan iyana yaab kale. Qodobo kalena waa daawo doontaan oo ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Puntland oo dhaqdhaqaaqyo amni laga dareemay saacadihii lasoo dhaafay. Sida halka aad ka aragtaan, Mudug ciidamadii ku sugnaa ee ka amar qaadanaya dowladda oo iyana war culus soo saaray, dhaqdhaqaaqna bilaabay kadib hanjabaadii uu diray taliyaha qaybta gobolka Mudug ee booliiska Puntland. Qodobada iyo kuwo kalea daawo doontaa, balse ugu horreyn daawada ka aragta dhiibo. Halkaad sida aad aragtaan, gujisyadii dagaalka ee badaha casriga ahaa ayaa loo soo wadaa xeebaha Soomaaliya, waxayna halkaa toos ugala soconayaan oo ay sahminayaan Xuutiyiinta Yaman. Halkan difaac adag ayay ka samaysanaysaa Israa'iil. Sidaa daraaddeed arrintan maxay ka dhaxli karaan Somaliland iyo si guud Soomaalida? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, arrintii Somaliland iyo Israa'iil ayaa fogaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, tan iyo markii Cabdiraxmaan Ciro tegay, waa Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland, uu tegey gudaha Israa'iil oo uu ku sugan yahay wax ka badan toddobaad. Haddaba saaxiibayaal, qaar ka mid a warbaahinta arrimaha militariga ka faallooda ee reer Yurub ayaa sheegaya in Israa'iil hadda qorshaynayso in magaalada Berbera ee ku dhow biyaha Gacanka Cadmeed ay u dirto qaar ka mid a ciidamadeeda badda, iyagoo ku hubaysan yacni gujisyadooda loo yaqaano submariniska ama nuuca loo yaqaano Dolphin Class oo lagu sameeyey gudaha Jarmalka. Ciidamada badda ayaa soo dhaqaaqi doona goor aan dheerayn iyadoo gujisyadaa wata, waxaana ay toos ugu soo ruqaansanayaan xeebaha Soomaaliya, si gaara xeebaha Hargeysa, waa xeebaha halka la yidhaahdo Berbera. Warbaahinta Jarmalka laga leeyahay ee la yidhaahdo Defense Network ayaa sheegtay in tilaabadan qayb ka tahay is-afgarasho ay dhowaan gaareen labada dhinac ee Somaliland iyo Israel, walow madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu diiday in saldhig ciidan ay hadda Talaafiif ku leedahay gudaha Somaliland. Iyo Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi laga qaaday waxa uu beeniyey in xilligan hadda la joogo gudaha Somaliland Israa'iil ay saldhigyo military ku leedahay. Arrintan oo dhowaanahan ama waqtiyadii ugu dambeeyaba tan iyo xiriirka labada dhinac markii uu bilowday aada looga hadlaayey, laga hadlaayey, laga hadlaayey, laakiin Cabdiraxmaan Ciro arrintaa uu beeniyey. Laakiin meesha kama saarin waa suurtagalnimada in Israa'iil ay saldhig military ku yeelanayso mustaqbalka dhow gudaha Somaliland. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay si weyn u doonayso inay saldhig military iyo mid badeed ka samaysato magaalada Berbera, iyada oo wargeyska uu sidan u sheegay xubno wargala. Inkastoo madaxda Somaliland ay soo dhoweeyeen maalgashiga iyo yacni in Israa'iil ay isticmaasho dekadahooda, haddana weli ma jirin Xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan in gujisyada Israa'iil ay si joogto ah u saldhiga doonaan halkaas, waa Berbera marka ay tagaan. Saraakiisha amniga ee Israa'iil way diideen inay ka hadlaan warkan. Haddana ujeeddada ugu weyn ee ay Berbera yacni u danaynayaan ayaa ah muhiimaddeeda juqraafiyadeed, sidoo kalena ay tahay inay tahay aag muhiim ah oo lagula soco karo dhaqdhaqaaqa Yeman ilaa iyo Iiraan. Sidaa daraaddeed meesha galaangal iyo sidoo kale yacni muhiimad gaara ayay Israa'iil u leedahay, waxayna door bidaysaa inay si deg dega halkaa kusoo gaarto. Marka saaxiibayaal, arrintaasaa soo kororta. Warkanna ma aha war la iska yidhi. Warbaahinta ugu weyn reer Yurub ee ka faallooda arrimaha militariga ayaa warbaahinta ama qoraaya, si gaara wargeyska Jarmalka ah. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Sida halkaa caddaymaha aad ka arki kartaan, wargeysyada qoraaya warkan waa kuwa dhammaantood. Wargeysyada halkaa idinkaga muuqda ayaa daabacay warkan maanta, waana warka ugu weyn ee looga hadlaya arrimaha Somaliland iyo Israa'iil. Dhinaca kale, iyadoo Cabdiraxmaan Cirro oo wax ka badan toddobaad ku sugnaa gudaha Israa'iil uu ku soo laabanayo magaalada Hargeysa, waxaa si weyn looga dareemayaa halkaasi oo caasimadda Somaliland diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo ku sugnaa Israa'iil maalmo badan oo wax ka badan toddobaada. Waxaa la arkayaa in magaalada aada loo diyaariyey, iyadoo magaaladii oo dhan lagu xardhay sawirada Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana halkaa loogu diyaariyey sidii loo soo dhowey lahaa. Waxaa la filayaa in soo dhoweynta Ciro ay ka duwanaato sidii hore loogu soo dhowey jiray, iyadoo reer Somaliland isu soo bax weyn samayn doonaan, waxaana guul weyn ay u arkaan tillaabada uu qaada Ciro ee ah inuu sii adkeeyey xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, iyo inuu safaarad ka furay magaaladii barakaysneed ee Qudus, halkaas oo u aqoonsaday dhul ay Israa'iil leedahay. Sidaa daraaddeed caalamkii iyo dunidii Islaamku way cambaaraynayaan tillaabada Ciro, halka dadkiisii qayb badan oo ka midna ay ku faraxsan yihiin tilaabadan uu qaaday, iyaga oo hadda raba in sidii boqorkii ay usoo dhoweeyaan, sida halkaa aad ka arki kartaan. Marka daawade, maxay idinla tahay arrimaha Somaliland inta aynaan ka bixin? Ninkan sheeko yaabluhu ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay Soomaalidii hadda meeshii lagu arka waxaa la weydiinayaa su-aal ah: Soomaaliga keebaa tahay? Soomaalidii hadda labay naqdeene, adiga Soomaaligee tahay? Ma Soomaaliga Turkiga ah ayaa tahay mise Soomaaliga Israa'iiliga ah? Sidaa daraaddeed ninkan waa reer Somaliland, wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay Soomaaliga Israa'iiliga ah. Bal in yar aan isla daawana sheekadiisa yaab kale.
Reer Somaliland maanta Bariga Dhexe iyo Carabta way kala yaqaanaan. Waxay ku odhanayaan, ma Soomaalidii waxaa tahay Israa'iil mise waxaa tahay Soomaalidii Turkiga? Waa wax qura lanoo kala yaqaano. Soomaalida Israa'iil baa anagu nahay. Reer Somaliland waa Soomaalida Israa'iil, Soomaaliyana waa Soomaalida Turkiga, oo Soomaaliya waa Soomaalida Turkiga, Somaliland waa Soomaalida Israa'iil. Horena waynu kala ahayn, maanta qura
Waa hagaag. Sheekada ninkaa maxay kula tahay? Yacni ayaan darrada Soomaali haysata maanta ama dalkeenna iyo dadkeenna haysta arag, haba sii kala darnaadaan, laakiin mar kasta in shisheeye lagugu kabo waa arrin xanuun badan runtii, anaguna aan sabab u nahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa wax kasta inay khayr ku dhammaadaan, duruufaha iyo dhibaatooyinkan xunna aan ka gudubno, niyaddii Soomaalina ay dib u midowdo. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, dhaqdhaqaaq culus ayaa waxa uu ka socdaa qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, iyadoo aan idiin sii dayna habeenkii xalay ahaa in taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug hanjabaad uu u diray ciidamo waa ka amar qaato dowladda ee ku sugan gudaha maamulkaasi. Waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay in ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan BSF ta loo soo diray gobolka Mudug, si ay halkaa la sheegay inay ugu soo dhoweeyaan wafdi ka socda dowladda oo booqanaya magaalada Gaalkacyo iyo ciidamada federaalka ee halkaa ku sugan. Wafdigaas ayaa la sheegay inay isugu jiraan mas-uuliyiin ka soo jeeda Puntland oo halkaa tegayay si ay ciidamada u dhiirigeliyaan, waxaana mas-uuliyiinta wehelinaya oo qayb ka ah Korneel Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan loo magacaabay taliyaha qaybta booliiska, waa taliyaha guutada 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dib boorka looga jafaayo. Sidaa daraaddeed ciidamada BSF ta ayaa kasoo ruqaansaday gobolka Bari, Boosaaso, si ay u gaaraan gobolka Mudug, islamarkaana ay u sugaan nabadgelyada wafdiga dowladda ee halkaa tegaya. Waxaana ay la leeyahay waxay awood kusoo dhaafeen barihii kantarool ee Puntland u dhigtay, amarna ku bixisay in cid aan ahayn kuwa ciidamada Puntland aysan mari karin, dhaqdhaqaaqna magaalada ka samayn karin. Sidaa daraaddeed ciidamada ayaa hadda isku soo shubay halka la yidhaahdo gobolka Mudug, waxaana ay saacadaha soo socda gaari doonaan magaalada Gaalkacyo. Marka wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa dhaqdhaqaaq samaynaya ciidamadii gobolka Mudug ku sugnaa ee dowladda ka amar qaadanaya, waxayna sugayaan mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntiina saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa baaq xasaasiya waxa uu ka soo saaray Dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, si gaara gobolka Doollo, halkaasoo ay isku dilayaan, rag badanna isaga laayeen, dad yacni ehel dhowa oo Makaahiil ka soo wada jeeda oo laba jufo oo aada isugu dhowa. Garaadku baaq culus oo soo saaray, labada dhinacuu si odaynimo ah ula hadlay, wuxuuna leeyahay: waxaan rajaynaynaa in dagaalkan inaga oo aan yacni naloo baahan la gabagabeeyo, haddii laga fursan waayana waan imaanaynaa. Baaqan uu dira garaadku ayaan kusoo xiraynaa ee daawade, maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Bismillah, alxamdu lilah, thanaatu lilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, amaa bacdu. Saaka waxaan halkan u soo fadhiistay inaan kelmatayn ka idhaahdo arrin naxdin leh oo xalay la iiga soo sheegay gobolka Doollo, degmada Wardheer, qabalayga aagga qabalayga Caado, halkaas oo dhibaato hore oo dhacday oo dowladda deegaanka iyo tolkii ka agdhowaa ay dhammeeyeen inay dib u soo noqotay, in tolkii halkaa xaajadooda lagu dhammeeyey ay furantay, qiyaastii ilaa lix qofna dhimashadu haddeer ay marayso. Waa arrin murugo leh, tiiraanyayna gelisay. Marka hore waa ka tacsiyadaynaynaa. Allah casa wajalla ha u naxariisto intii dhimatay, ehelkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Xaajadanna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halkaa inuu ku gebagabeeyo. Laba arrimood, laba hadal, laba kelmadood un baan insha Allahu tacaala islee kusoo koob. Midi waa tolka dhibku dhex maray ee Makaahiil, gaar ahaan Ibraahim iyo Muuse Ismaaciil Gumcadleh. Kelmadna insha Allahu tacaala dowlad deegaameedka iyo tolka halkaa jooga yaan odhanayaa. Ta koowaad waxaan leeyahay, xigtooy, qaraabo dhow baa tihiin, ma kala maarantaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku wuxuu ku macno badan yahay oo waxtar ku yahay nolosha intuu kuu nool yahay walaalkaa yuu colkaa difaaci karaa, ceelkaa waraabin karaa, ceeshkaa soori karaa. Haddaad iska disho, adaa garabkaagii banneeyey. Horta waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo cadow iyo col ka goosan maysaane, waa walaalkiin iyo kii barri idin garab istaagi lahaa. Qofkan aad qoriga u sidato ee aad dilaysa ee meydkiisa ka tallaabatay, ina hebel baad u garanaysaa. Xigtoy, ha laga weyn waantoobo oo bahdiya beeshin waa idinla qabtaayo, wax gaar idinku ah maahee, Soomaaliya oo dhan baa dhibkaa qabta. Qofka samra ee samirka qaata, waxaa la yidhaahdaa laba qof hadday xadhigga isku qabsadaan, xadhigga hadday isku qabsadaan, ka sii daayaa taagnaada, ka loo sii daayaa dhaca. Raganimadu waxay ku jirtaa samirka. Raganimadu waxay ku jirtaa qofku inuu calool adayg intuu sameey yidhaahdo anaa ka samraya kayga oo nabad ku qaadanaya. Weliba khayr badan baa laga sheegay, khayr badan baa laga sheegay, taran badan baa laga sheegay, Ilaahay naxariistiisaa laga sheegay. Qofka kelmaddiisa lagu nabdo, samirkiisa lagu nabdo, waxgaradnimadiisa lagu nabdo. Meel aad u weelbannaysataan idiinma muuqato. Xigtooy, berri waa la nabdi doonaa. Walaalka walaalka dilaya wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Intaa iyaga waxaan leeyahay Makaahiil baan leeyahay, gaar ahaan walaalaha dhibku dhex maray ee Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcadleh. Dowladda deegaanka ee heer deegaan iyo heer gobolna waxaan leeyahay, meesha ha muuqato in dowladi ka jirto, gacan bira ku qabta walaalahan. Dadku waxyaabaha ay Soomaalidu haddeer aadka ugu liidata waxa weeye dad dhibaata dhex martay oo maskaxdii laga dulqaaday oo iimaankii guuray baa la odhanaya maxay u heshiin waayeen, oo laysku eeganaya. Inta ag joogtaa xigta u ah ee gobolka Doollo ku sugan, dowladda meeshaa ee ka magacaaban baa xigta u ah.
Maanta sida ilmahaaga marka uu dhibaato sameeyo aad u garaacayso jacayl garaacis ah, waxay odhan jireen qoladan reer galbeed tough love. Maanta taasay u baahan yihiin. Kii la afgaran waayo in xabsiga la dhigo, xoolihiisa la qabto, berri buu ogaan doonaa inay tolnimo ahayd. Marka uu caqligu ku soo noqdo ee nabde ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wanaaggii tolka haba cargaagtamo, laakiinse berri buu ogaan doonaa in lexejeclo loo xidhayey, lexejeclo xoolihiisa loo qaadayey, lexejeclo alambakha loo geynayey. Haddiise la yidhaahdo anigu waxba igama gelin, berri buu ogaanayaa inaan tol meesha u joogin, dowladale u joogin. Dowladda iyo xigtada halkaa nooga dhow waxaan leenahay gacan bir ha lagu qabto arrintaas, yayn soo noqon. Xeer adag ha laga qoro, xoologoyn adag ha laga qoro, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabsi adag ha laga qoro, yayan soo noqonin. Waynu garanaynaa gobolku waa gobol xasaasiya, waxaa lagu hayn karaa xaalad degdega oo emergency. Saasaan dowladda iyo xigtada halkaana aan leeyahay. Haddii xaajada Ilaahay waxaynu ka baryaynaa annagoo naloo baahan inay hawshaasi dhammaato. Hadday naga maarmi weydo, waxaan u malaynayaa Wardheer halkan aan fadhiyo maanta 450 kilomitir bay u jirtaa. Hadday laga maarmi waayo daniba waynu oran, laakiinse Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan xaajadaa nalooga maarmine xigtada meesha joogta iyo dowladdu ay ku fillaato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.